Cabdiraxmaan Macalin Mawlid Axmataan, oo sida bulshada Soomaaliyeed og tahay sannaddii 1998-dii bishii toddobaad maalin Arbaco ah ku lumay oo lagu waayey magaalada Sheerbi baadiyaheeda. Wiilkaas oo maqnaa muddo 27 sano ah, welinaan lahayn. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa una mataqaanaa ducaynaynaa dadkii ehelka ahaa ee ka qayb qaatay raadintii iyo gurmadkii markii wiilkaas lumay, iyo markii xalay soo baxday xogtii in wiilkii la helay dadkii ka falceliyey oo ducada iyo hambalyada iyo baahintaba ka qayb qaatayna. Waxaan leenahay dhammaantood waa ku mahadsantihiin. Waxaana iyadoo runtii u ducaynaynaa qoyskii oo ku saburay dhacdadaas ee murugada lahayd oo ah waayidda wiilkoodii ay waayeen, curad Cabdiraxmaan Macalin Mawlid Axmataan, oo muddo intaale ka maqnaa. Saan wada ognahay, muddo ka hor waxaa la wadaagtay barnaamijka baafinta ee Ilintir maamada dhashay wiilka. Markii la baahiyey kadibna waxaa la soo xiriiray dad sheegaya inay garanayaan ama og yihiin Cabdiraxmaan Macalin Mawlid Axmataan. Kadibna waxay ku xireen wiilkii. Xogtaasi baarid kadib iyo raadin kadib iyo taxqiijin kadib waxa ay noqotay xog aan is soo tarayn oo runtii aan noqon mid dhaba. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan intii baahisay waxaan u caddaynaynaa inaan la helin Cabdiraxmaan Sheekh Macalin Mawlid Axmataan, islamarkaana uusan la midoobin qoyskiisii. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa qoyska Cabdiraxmaan Macalin Mawlid Axmataan inuu u soo caymiyo wiilkii sidii uu Alla subxaana wa tacaala horena sabirka ugu siiyey, uu sabirkooda ugu sii siyaadsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.